Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ayub Coster. Maanta waxaan bilaabi doonaa softwarekan oo magaciisa uu yahay Video Scribe. Waxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo aba lagu sameeyo handwriting, gacan qoraalka iyo wixii la halmaalo. Tusaale ahaan, hadda videogan ayaan example ka qaadan doonaa. Waa kana videoga mujida firi, gacantiisana ku qor. Tusaale ahaan, qof bini-aadan ayuu ku sawirayaa. Qoraalka taa waa lagu qori karaa. Waa kana mujida, qoraalka caadi ayuu ku sameynaa. Wax walbo waa ku samaysan kartaa. Softwareka waxaa la Video Scribe. Waxaan idin soo dhigi doonaa linkiga YouTube-kayga. Programka sida loogu shubto computerkaaga ayaan sameyn doonaa, insha Allah dual yiraaho. Waa kana programka, double click ku sii, wuu raadi doonaa insha Allah. Kabacdi waxaa ku dhufaysaa next ku dhufo, haddana next ku dhufo, install. Waa sida caadada aan naqaano oo wax walbo computerka lagu shubto in marka hore la sameeyo install, computerka lagu shubto, kabacdi in la isticmaalo insha Allah. Waa install garan doonaa. Video waa socoyaa. Yes ku dhufo, kabacdi automatical saas install. Waa socdaa hadda, waa install gareha insha Allah. Hadda la wuxuu bilaabi doonaa in install sameeyo. Waa socoyaa automatically. Hadda waa socoyaa. Waa kana programkii computerka ayaa noogu shubnay. Waxyaabaan waa iska xiraynaa, iska xir. Hadda mida browserkan ayuu ku fura, iska xir. Programka caadi ayuu noo soo kacay. Programka saan soo kaco, waxaa la yaqaanaa wax walba oo la isticmaalayo in lagu isticmaalo email, password. Laakiin horta wuxuu u baahan yahay marka hore inaad internet ku xirto. Laakiin asigoo internet lagu xirayn ma isticmaali karaa? Haa, waad isticmaali kartaa. Waxa la yidhaha crack ayaan ku samayn doonaa, waa jimi doonaa. Programka wuxuu wataa folderkiisa, fur Video Scribe crack, waa kusii dhifanaysaa. Kabacdi meesha waxaa soo qaadaysaa Video Scribe bin, Control Z dheh oo copy u taasho. PC ga soo fur, C-daada tag. Kabacdi waxaad tegaysaa program files. Waxaa raadaysaa programkan wuxuu wataa folder isaga oo gooni ah oo magaciisa la dhahayo Sparkle. Ku dhufo, kabacdi kusii dhufo kanne. Kabacdi meeshaan Control V ku dheh, ku paste garee, replace dheh. Kabacdi adana continue sii dheh. Hadda waxaan ku sameynay breaking, macnaha waa jibin. Hadda kana programka kana waa soo kacsanaynaa. Horta marka hore iska xir. Caadina desktopka noo yaalaaba automatically. Noo soo kici mar labaad. Markuu saan uu soo kaco, waxa la yidhaha maba gelaynaba inko wax gelin oo wax dhan gelina aan gelina. Login dheh, automatically had waana soo kaciye. Insha Allah waxaan jeclaa casharada soo socda inaan kusii faafiyo qaabkii loo isticmaali lahaa. Ka faa'iidaysi waa.